Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka Xaydar Tech. Waa casharkii shanaad oo taxanaha oo ku saabsan barnaamijka Photoshop. Casharadaas oo si free ah uga baxaya channelkayga. Waxaa idin soo jeedin doona anigoo ah Xaydar. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay painting tools. Painting tools waxay ka kooban yihiin brush tool, pencil tool, color replacement, mixer brush, history brush tool, art brush tool iyo gradient tool iyo paint bucket tool. Marka waxaan ugu horeysiinaynaa brush tool. Brush tool qaabka marka hore loo adeegsado ayaynu eegi doonaa. Brush tool waxaa lagu sameeyaa, brush tool qaabkan ayaa loo adeegsadaa. Waxaad sameynaysaa color ayaad ku sameynaysaa sawirkaagii adoo ugu jiidaya meeshaad rabtid, geynayana meesha aad doonayso inaad geysid. Marka waxaad sameynaysaa hadba colorka halka kaaga soo muuqanaya waa colorka foreground kaaga saaran. Haddaynu ka dhigno yellow, green, green ayuu noqonayaa. Marka qaabka ayaa isaga loo adeegsadaa. Waxaynu eegi doonaa qayb ka mid ah optionskiisa. Optionskiisa waxaa ka mid ah kan ugu horeeya, reset tools ayaa leedahay. Optionska kan ayuu reset ka dhigayaa, qaabkii hore ahaayeen ayuu geynayaa. Optionka ku xiga waxa weeye meeshii aad ka size-ka ka weyneyn lahayd, hardnesska, brusheskana ka bedelan lahayd. Optionka kale oo ku xiga waxa weeye brusheska ayaad waxaad dooranaysaa qaabka aad rabto, styleka aad rabto ayaad dooranaysaa brush. Haddaad hadeer tusaale ahaan kan inoo doon brush, sidaas ayuu ku doorayaa. Kanna sidoo kale qaabka ayuu ku doorayaa, kanna sida ayuu ku doorayaa. Marka optionkana sida ayaa loo adeegsadaa. Modeska ayaad imaanaysaa, multiply, color burn, light screen, waa badan yihiin modesku. Normal ayaa badanaa la adeegsadaa, haddana normal ayaynu adeegsanaynaa. Opacity iyo flow. Opacity iyo flow haddaa wax yar fahan idinka siiyo, flowgeena inoo yareeyo. Flow waa maxay? Kanna waxaynu ku bedeshaa kan inuu ku bedel. Foregroundkana waxaynu ku dhigtaa black. Flow ayaan rabnaa inaan fahno. Flow waxa weeye haddaad ku celceliso colorkii wuu isbuuxinayaa, black caadiga ayuu noqday. Laakiinse marka ugu horeysa haddaad ku dhufato khafiif ayaa ku jira. Mar labaad haddaad meesha ku celceliso, si fiican ugu celceliso, wuu isbuuxinayaa. Laakiinse flowgeena inoo geey 100, kana inoo dhin. Opacity haddaad ku celceliso, waad aragtaan opacity isma bedelayo, inta uu yahay ayuu ahaanayaa. Laakiinse flowgeena haddaynu yareyno, haddaynu ku celcelino, marka hore waa sidaa, laakiinse haddaynu ku celcelino, haddaad ku celceliso meeshii wuu isbedelayaa. Brush qaabka ayaa loo adeegsadaa. Haddaynu u nimaadno toolka ku xigo oo la dhaho pencil tool. Pencil tool isaga qalin weeye oo kale, waa pencil sida aad u aragtaan magaciisa u aragtaan. Waad weyneyn kartaa sizekiisa oo waxaad ka dhigi kartaa sizekii brush toolka oo kale. Inoo weynee, hardnesskiisana badi, waad weyneyn kartaa. Marka isagu optionskiisa wax yar kaga duwan yahay. Modesku waa isla mid intii weeye. Halka waxaa opacity ayaa ka maamuli kartaa. Smoothing waa maxay? Smoothing haddaa 100% ka dhigtid, waad aragtaan brushkii wuu kaa dambeeyaa, aad ayuu kaaga dambeeyaa. Laakiinse haddaad yaraysid oo 10 ka dhigtid, wuu kula socdaa. Marka smoothing waa sidaa. Auto erase ayaa timi. Auto erase halka waxaa uga jeedaa backgroundkeena dambe waa yellow, kan horena waa black. Marka waxaad samayn kartaa marka hore colorka aad foregroundka ayuu ku muujinayaa, mar labaad haddaad ku celisid backgroundka ayuu ku muujinayaa. Waa maxay huruud? Meel kale haddaad tagtid foregroundka, mar labaad haddaad ku celisid backgroundka, waa hadday tickta ku saaran tahay auto erase. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa pencil toolna. Haddaynu u gudubno color replacement tool. Color replacement waa maxay? Sidaad uga jeedaan magaciisa, colorkii ayaad ka bedeleysaa objectiga aad rabtid inaad colorka ka bedesho. Haddeer tusaale ahaan gaariga kan markii hore blue ayuu ahaa, haddana sida ayaan ka dhigay, qaabka ayaan ka dhigay. Anuu adeegsanaya color replacement tool, maxaan sameeyey? Backgroundka waxaan foregroundkayga waxaan geysanayaa waxaan rabo inaan u bedelo. Tusaale ahaan red ayaan ka dhigaya. Kadib calaamadda halka u aragtaan ayaan qabanayaa, waan ku jiidayaa. Waa intaa un, adoo ka ilaalinaya geesaska iyo meeshii kale oon colorka buluuga aan marsanayn.
Haddaad rabto inaanu kaaga yaacin, waxaad sameynaysaa waa soo dhaweynaysaa, kadib waxaad taabanaysaa kana waa yareysanaysaa adoo open bracket leh keyboardka. Kadib waad ku samaysaa meesha buluug ku jooga ayaad ku samaysaa. Already sida ayaan u sameeyey. Marka color replacement qaabka ayaa loo adeegsadaa. Optionskiisa waxaa ka mid ah meeshaad size ka weyneyn lahayd, hardnesska, color. Markaad bedeleyso colorka, waxaa muhiim ah inaad color dooratid. Qaabkii uu ahaa ayuu u bedelayaa, qaabkii uu ahaa colorka un ayuu ka bedelayaa, brightnesskiisa, huekiisa, saturationkiisa, wax kasta wuu soo rarayaa. Colorkii aad ku bedeshay ayuu usoo rarayaa. Marka isna waa sidaa, modeskana qaabka weeye. Waxaa jira continuous sampling ayuu hadda ii joogaa. Meel kasta aad joogto qaabka uu yahay ula dhaqan ama qaabka uu yahay u bedel weeye. Brightnesska, saturationka, hadba qaabku yahay ayuu u bedelayaa. Laakiinse sampling once haddaad tirahdid, meesha aad dooratid marka hore ayuu u wada bedelayaa. Tolerancega intaa ayaa u deynaysaa, tolerancega intan ka dhig. Anti-alias wuxuu edgeska ayuu, cirifyada ayuu smooth ka dhigayaa. Haddaa anti-alias ka qaadid, cirifyada waxay noqonayaan kuwo si usoo taagtaagan. Marka anti-alias waa inaad tickta ku saaran tahay. Qaabka ayaan u bedelay. Marka qaab marka hore sida ayuu ahaa, haddana saas ayaan ka dhigay. Adigaa la rabaa inaad u bedesho. Inta haddaynu kaga baxno color replacement tool, mixer brush tool ayaanu nimaadnaa. Mixer brush tool waa maxay? Colorska ayuu isku dhex qasaa. Marka hore mixer kan wadka iyo zero iga dhig, loudkana wax yar ayaan rabaa loudka inaan idin fahansiiyo. Loudkaagu hadduu yahay yar yahay, weli kasii yaray intaa, kana yare. Loudku waa maxay? Colorka hadba saa usii wadid ayuu marka ugu dambeysa dhammaanaya. Marka loudkaagu hadduu yar yahay, waxa waad aragtaan markaba wuu dhammaanayaa, laakiinse hadduu badan yahay wuxuu noqonayaa midaan weligii joogsanayn. Thumbnailka halka inuu ka muuqdo colorka waa casaan, waa foregroundkaaga ayaa halka kasoo muujin kartaa. Waxaad sameyn kartaa markaad rabtid inaad dooratid color, alta dheh, colorka ay door. Wuxuu kuu doorayaa coloro badan oo isku jira. Haddaan ku sawiro hadda loudkayga, waad aragtaan coloradii isku jiray ayuu ii sawiray. Intaasoo coloro isku jira weeye, waa caddaan iyo casaan iyo waxa isku jira blue. Waxaan rabaa hal color oo kamid ah inaan doorto colorada. Tickta ayaa waxaan saaranayaa load solid colors only. Alta haddaan taabto, wuxuu ii doorayaa hal mid, caddaan ayuu ii dooray. Marka hore wuxuu doorayaa coloro badan oo isku jira. Haddaan ka qaado, wuxuu doorayaa coloro badan oo isku jira. Marka thumbnailkana halka ayaad ku ogaan kartaa. Optionkana waa hadba brushkaagu siduu yahay. Kana waa kaad ka weyneyn lahayd, kana resetka ayaad ka sameynaysaa. Kana waa brushkaaga kaad ka weyneyn lahayd, kana brusheska ayaad ka bedelanaysaa. Haddaynu u nimaadno wet, haddaad kordhiso wetkaaga, mixedka ayaa badanaya, isna soo muuqanaya. Marka waa maxay mixedka? Wuxuu isku darayaa colorka, hadba meeshuu tago ayuu isku dhex darayaa, colorada ayuu isku qasayaa. Colorada badan oo aad aragtaan ayuu isku qasayaa. Aad aragtaan color qurux badan ayaa noo soo baxay. Marka wetkaagu hadduu yar yahay, waxaa yaraanaya. Tusaale, wetka waxay nooga dhigtaa intaa, khafiif ayuu noqonayaa. Laakiinse hadduu badan yahay, 100% mid xoog weyn ayuu noqonayaa. Waxaan rabnaa bahal qurux badan inaan kasoo saarno. Flowgana waa soo aragnay, waa hadba sample oo layerna waa kaynu ku sameynayna. Haddaynu kan tagno, kan hoose ayuu saameynayaa. Waxaan rabnaa inaan texture qurux badan sameyno. Kan inoo door, waxaa inoo soo qaataa brushkan quruxda badan. Tusaale ahaan kan ina ka xir. Waxaan rabnaa mixerkeenana 100% inoo geeyo. Aragtaan, kan waxaa sameysaa scattering, kana waxaa inoo badisaa, inoo tag, inoo badi, inoo kala yaaci. Wuu qasayaa. Marka uu qasay, colorka cusub ayaa sameysay. Markii hore qaabka ayuu ahaa, Tan qaabka aynu ka dhignay waa isku dardarnay colorskii, qaabka ayaa noo soo baxay, texture cusub ayaa noo soo baxay. Marka isna qaabka ayaa loo adeegsadaa. Haddaynu u nimaadno history brush tool, history brush tool isna waa maxay? Waxaad shay ayaad wax ka bedeshay, waxaad rabtaa qaabka hore oo ahaa inaad ku celiso. Marka waxaan sameynaynaa tusaale ahaan hadeer Control plus J oo ah copy layer. Kadib waxaan sameynaynaa kan image ayaa tegaysa, adjustment, black and white, okay ayaa leedahay. Waxaan rabnaa colorskan inaynu soo muujino inagoo isticmaalina history brush toolkeena. Marka hore window ayaa tegaysaa, history ayaa leedahay, black and white kaaga waynu ku joogaa halkaa. Marka maxaad sameynaysaa? Inoo soo dhaweey. Waxaan rabnaa inta hore bas inaynu soo muujino. Inoo soo dhaweey. Waa inaad wuu kaa weynaan karaa size-ka brushkaagu. Marka waa inaad yareysaa hadba inta macquulka aad rabtid adu ayaad u yareynaysaa, waad ka tirtiraysaa. Qaabka hore waa ayaad soo celinaysaa. Intaasaan rabnaa inaan tirtirno. Waad aragtaan, wuu noo tirtiray. Kana waa ku dari karnaa yelo, black and white ayaynu ka tirtiraynaa. Kana sidoo kale. Waad aragteen sawirro badan oo black and white ah, qaar ka midna ay yihiin color ay leeyihiin. Marka badanaa kana ayaa lagu adeegsadaa. Kana tirtir, kana ku dar, kana waa ku dari kartaa, kana sidoo kale. Sawir qurux badan ayaa soo baxay. Intaas black white, intana waa kana ku dar. Waad aragtaan, marka hore sida ayuu ahaa. Inta kaliya, inta tan kaliya aynu black white ka dhignay. Marka waad aragtaan qaabka ayaa isaga loo adeegsadaa. Wax ayaa history ayaa lagu tirtiraa. Dhaqdhaqaaqi aad samaysa ayaa tiraysaa, meeshii hore uu ahaa ayaad geynaysaa. Marka history brush tool inta ayaa loo adeegsadaa. Haddaynu usoo gudubno art history brush tool, art history brush tool kan layer cusub inuu ku sameeyo. Waxaan rabnaa sawirkeena inaynu ku dul sameyn. Waxaad sameynaysaa sawirkii ayaad waxaad ka dhigaysaa wax gacanta lagu sawiray oo kale. Badanaa dadka artistayaasha waa garanaya. Halka waxay leedahay isteelo badan, tight, short, inoo weynay. Markasta uu kaagu weynaado brushkaagu haye, tight, medium, tight, long, loose, long, wax dhaadheer ayuu ka dhigayaa. Tight car, tight color, long history baalkan inoo yaree. Qaabka ayuu noqonaya haddana si fiican u aragnaa. Loose car weynaanaya, saasuu noqonaya. Hadba meeshaad ku dhufatid kalarkeeda ayuu soo weyneynayaa, saa ayuu noqonayaa. Markasta aa yareysid brushkaaga, waxaa soo muuqanaya sawirkii ayaa soo muuqanaya. Hadeer xoogaa wejiga uu soo muuqmuuqda, inoo sii yareen. Anuu marka favorite stylekayga waxa weeye favorite style dhaab wey. Sawirkii wuu soo muujinaya, xoogaa kusoo dar. Waad aragtaan sawirkii wax gacan lagu sawiray ayuu usoo ekaanayaa. Artistayaasha iyo si fiican u fahmaya. Waad aragtaan, markii hore sida ayuu ahaa, haddana sidaa ayaynu ka dhignay. Weli waa sii wadan oo sii qurxinaynaa, inoo sii yaray kan. Waxaa gacanta lagu sawiro ayuu soo egyahay. Marka art brush history tool inta ayaa loo adeegsadaa. Isna wuxuu leeyahay meeshaad ka weyneyn lahayd brushka ayaad ka bedelin kartaa halkaa. Modes badan ayuu leeyahay: dark, light, hue, saturation.
Normal ayaa la adeegsadaa. Opacitygiisuna waa sidaa. Stylekana favoritekaygu waa dark, laakiin si aad waxaad rabto ayaad adeegsan kartaa. Areaduna waa hadba intuu saameynayo brushkaagu. Haddaa hal mar ku dhufatid, tusaale ahaan hal mar haddaa ku dhufatid, inta uu saameynayo. Toleranceguna sidoo kale inta uu baahayo wey toleranceguna. Marka art brush history tool qaabka ayaa loo adeegsadaa. Haddaynu u nimaadno gradient tool, gradient tool waa maxay? Halka ayaad waxaa ka dooranaysaa colorka aad rabtid. Kan inoo door, black and white. Kan gradient waa qaabka, waa maxay? Idna waa black, idna waa cadaan. Marka colorkaad rabtid waa ku bedelan kartaa adoo halka taabanaya. Kana halka ka bedeli kartaa, double click, blue ka dhig. Xaggana waxaad ka dhigtaa red. Marka iskalaan labadooda, qaabka ayaa soo baxaya. Ku dhufo, aad aragtaan gradient tool qaabka colorka ayuu isdhexgeliyaa, si qurux badan ayuu isu dhexgeliyaa. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa. Options ayuu leeyahay isna. Linear gradient waa maxay? Qaab toosa sidaad aragtaan marka hore. Radial gradient aad aragtaan, radial gradient. Kana waa maxay? Angle gradient, dhinac ayuu kaga muujinayaa. Kana waa maxay? Reflected gradient, reflect ayuu sameynaya, reflection ayuu sameynayaa. Kana waa diamond gradient. Modes badan ayuu leeyahay, qaabkaad rabta ayaad u bedeli kartaa. Normal ayaan badan adeegsadaa. Reverse waa maxay? Tusaale ahaan linear gradient ayaad adeegsanaysay, kan ayaa kusoo jiiday. Marka hore casaanku xagga ayuu kasoo socday, reverse ayaa tiri, saan ayaa soo tiri, mar labaad ayaad kusoo jiiday, casaankii dhinaca kale ayuu kasoo baxaya. Markaad ku jiidaysidna waa inaad right click, left click ayaan ka wadaa, kadibna mouseka ayaad dhinacaad usoo jiidaysaa midigta, hadba dhinacaad u socotay usoo jiidaysaa, kadib waa sii daynaysaa. Intaa un wey. Haddaynu u nimaadno D-da, D-da waa maxay? Waxaa aragtaan wax yaroo socsoconaya. Marka haddaad D-da tickta saartid, waxa ayaa yareynaysaa, macnaha wuu yaraanayaa socsocodkaasi. Transparency waa isdhexgalka labada color isdhexgalayaan. Haddaad transparent tickta ku saaran tahay, labada color way isdhexgalayaan, si smooth ayay isu dhexgalayaan. Laakiin haddaan tickta ku saarnayn, hal color ayuu noqonayaa, black ama white ayuu noqonayaa. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa gradient tool. Haddaynu u nimaadno paint bucket tool, haddaynu u nimaadno waa maxay? Color ayuu ku siinayaa isagu. Color ayaad ku coloreynaysaa hadba colorka aad rabtid. Backgroundka, foregroundka colorku yahay ayuu qaadanayaa. Waxaad ku sameyn kartaa oo kale pattern ayaad ku sameyn kartaa. Pattern qaabkaad rabtid ayaad pattern ka dhigi kartaa. Kan nooga dhig, ku coloreynaysaa. Marka modes badan ayuu leeyahay. Opacity-gana waad garanaysaan. Tolerancegaagu hadduu bato, inta uu doorayo ayaa badanaysa. Waad aragtaan, wax badan ayuu noo dooray. Naga celi weli. Halka waxaa nagu didaa foregroundka nagu bedel. Tolerancegana hadduu bato, waxaa badanaya waxa uu doorayo ama uu coloreynayo. Tolerancegaagu marka waa inuu 32, 36 waa inuu ahaadaa. Anti-alias waa maxay? Edgeska ama dhinacyada ayuu wax ka dhigayaa smooth. Contiguous waa maxay? Hal color ayuu sameynayaa. Waad aragtaan. Like discontiguous haddaa ka qaadid contiguous tickta, wuxuu doorayaa all blue, ma kala soocayo, waxa buu doorayaa. Laakiinse discontiguous, hadda contiguous tickta saarto, waad aragtaan, pixel isku mid ayuu doorayaa. Tolerancegaaga hadduu batona, wax buu ku doorayaa. Halkan haddaan all layers dhaho, waad aragtaan, all layers haddaan tickta ka qaado, layerkan bes ayuu saameynaya. Laakiinse haddaan tickta saaro, kan iga celi, waad aragtaan, layerka ka hooseeya ayuu saameeyey. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa paint bucket tool. Qaab kalena waa loo adeegsadaa. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad hal mar coloreyso backgroundka kan oo dhan. Colorka rabta ayaad halka geysanaysaa. Tusaale guduudka waa hal isku color, soo maaha? Hal marba ayaad click leedahay. Waad aragtaan, hal mar ayuu ku wada caseeyey. Tusaale mar kale ayaad dooranaysaa, click ayaa leedahay, colorka ayuu kaaga bedelay. Greenka ayaan rabaa inaan doorto, click ayaa leedahay, colorka ayuu kaaga bedelay.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta cashirkeeni inta ayuu ku egyahay. Waxaa inoo balana cashirkan cashirka xiga, insha Allah. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad subscribe dhahdaan channelka haddaad nagu cusub tahay, like saar haddii aad casharka ka heshay. Wixii su-aala ama faahfaahina waxaad noogu reebtaa commentiga. Mahadsanidin.